Jeedar allaha kiiladiisii malaayga $2 la gado waaye, laakiin hadda xilliga la joogo $6 la gadaa.
Wallahi xilligan camal hore waxaa la gedi jiray kiilo $1.50, $2 la gadaa, laakiin hadda kiilo $5 maruwa gaduudka, caddaankana $6 uu joogaa.
Halkan waa kawaanka malaayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jirta malaay la'aan aad u baahsan sababo la xiriira in xilligan lagu jiro xilli roobaad, laakiin dadka ku tiirsan kawaanka malaayga, laakiin dadka sida dhow ugu kuurgala arrimaha malaayga waxa ay sheegaan in xilliga cimilada ay xun yihiin malaayga ay bannaanka ay yimaadaan. Laakiin hadda waxa ay noo sheegeen dadka ka ganacsada malaayga in xilligan malaayga guud ahaan la la'yahay. Sidoo kale waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto malaayga noocyadiisa kala duwan ama kalluunka, qof walba siduu u kala shalog yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan mikrofoonka Saab TV la dhex galnay ganacsatada malaayga iibisa. Waxa ayna si isku mid ah inoo sheegeen in xilligan kalluunku uu yahay mid qaali ah, sidaa darteedna gebi ahaan suuqa laga la'yahay xilligan. Waa kuwan ganacsatada oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Saab TV, waxa ayna noo sheegeen sidaan.
Anigoo magacayga la dhaho Sahal Cusmaan Cabdulle oo joogo degmada Xamarweyne, kawaanka weyn, kawaanka ganacsatada kalluunka ku gadaanaan ka mid ahay. Wallaahi kalluunka qiimaha la kala siisto, kalluunka midna waa kanaa, waa cad yahay, midna waa gaduudan yahay. Mid jeedar allaha kiiladiisii malaayga $2 la gado waaye, laakiin hadda xilliga la joogo $6 la gadaa. Waqtina 2.5 iyo $2, $3 aan gadnaa. Midna yumbiya, laakiin kafiisha waa boqorka malaayga, $4 marka malaayga badan yahay la gadaa. Waqtiyadan camalne $6, $7 saasaa loo gadaa. Wallaahi wixii xilligaa malaayga qaali ka dhigay kolley cimilada waaye. Baddaa wax yar qasan ku dabeel yar ku jirtaa, wax yar hal roob haddoo imaado, insha Allah saa Ilahay ka rajeynayno inuu malaay noo imaadaan rajeynayna. Sax waaye, horta hadalka qofna si u dhehen, qofna si u qaada, ma fahanti? Waxaad aragto aa wax laga sheegaa, laakiin waxaa arkin waxaasaa lee sheega waa laga fiican yahay. Waxaan Ilaaha ku shaqale waa bad waaye, mooro ma aha oo xoolo kugu jiro aa ka soo baxsanaysid. Markay badda degan tahay Mars iyo Abriil, sidoo kaleeta hadda bilihii laga soo baxay sanadka hore kalluun la'aanaa jirta. Waxa uu wacana cimilada isbedeshay iyo biyaha dhexdooda cilad ka jirto waaye. Ilaaha ku shaqale waxaas ma sheegi karna anaga. Wallahi malaay la'aana iska jirto. Hadduu malaay yaali lahaa miisaskan dhan kalluun baa lagu gadaa, kalluunkiina haddii loo heli lahaa waa lagu gadi lahaa. Malaay la'aan jirta la adligeedu faaruq u yahay, maana galab iyo subax muu kala xardhay.
Cabdi Xas Xaji aa lidhaha.
Cabdi Xasan Xaaji, waxaa ka mid tahay ganacsatada malaayga suuqan ku iibiya.
Haas.
Waxaa war naga siisaa malaayga, waxaa la leeyahay waa qaali, maxaa sababay?
Wallaahi bilahi talaahi, horta xilligan baranay malaa in la helo waa lagu jiraa horta, balse ilaah xaggiisa wax sikeeyno, insha Allah way imaanayaan wixii soo daa khayr ku jiro.
Malaayga qiimihii hore la kala siisan jiray iyo qiimaha hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi xilligan camal hore waxaa la gedi jiray kiilo $1.50, $2 la gadaa, laakiin hadda kiilo $5 maruwa gaduudka, caddaankana $6 uu joogaa.
Waaya, malaayga guduudan iyo malaayga caddaanka maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi hilib ari iyo hilib geel camal ay kala yihiin. Macnaha kan caddaanka eh xasaasiye ma laha, saasay dadku jecel yihiin. Kan gaduudka eh Soomaali dhanac cunta adikaas.
Marka magaciisa marka midka caddaanka?
Yumbi Allah.
Marka wax oo xasaasiyada Yaa damaanad qaada?
Ma laha.
Dad dhakhaatiir u baari ma jira?
Dadka dhanaa wada og malaaya gaduudka inuu xasaasiye uu leeyahay, kan caddaanka xasaasiye oo leen, dadka dhanaa wada og.
Marka caddaanka waxaa malaayuun biga.
Yumbiga waa.
Dadka kee jecel yihiin marka?
Wallaahi Soomaalida isku tabar maahan, wayna kala qiimo hooseeyaan. Macnaha gaduudka markii lagu dhahayo kiila hadda $4 iyo $6 isku qiimo ma ahan. Marka $4 ay qaataan ummadda, gaduudkay u badan, lama goodladaa cunto caddaanka inta badan. Farqi weynaa u dhexeeya saaxiibo. Hadda malaa la'aanaa jirta, ma malaaga wuu yaryahay. Mii hore la gedi jiri kiilo yumbiga kiilo $4 aa la gedi jiri markii malaa oo buuxo. Markuu yar yahay haddadan la joogo kiilo $6, $7 aa la gedoyaa.
Deeq Cabdishakuur Jakey, telefishinka Saab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.